Ilaa hadda warbaahinta dunida waxay hadal haysaa waxyaabihii la yaabka lahaa ee uu sameeyey Cunha oo Manchester United u cayaara kulankii Manchester garoonka Anfield ay ku dubatay kooxda Liverpool. Cunha waxyaabaha uu sameeyey oo ilaa imika aadka looga sheekaynayo waxaa ka mid ah in la waayey cayaaryahan kubadda Cunha marka gacanta ku dhigo ama lugta ku dhigo ay idhaahdee ciyaaryahan kale oo Liverpool ka tirsan oo si sahlan uga qaada. Mararka qaar waxaa dhacaysay in Van Dijk iyo Konate oo ah daafacyada uga adag ee kooxda Liverpool qaybta dambe uga ciyaara ay isku dayaan labadoodaba inay ka qaadaan, haddana way ka qaadi waayeen. Oo waxaa aada uga adag Cunha in kubadda laga qaado. Waa nin xoogsada oo macnaha lugaha si fiican ugu cayaara, xoog badan oo maxaa la yidhahdaa dhisan. Waxyaabaha Manchester United sanadkan aada loogu ammaanayo waxaa ka mid ah saxiixyadii ay samaysay. Ma jiro saxiix liita sida Mbeumo iyo ciyaaryahanka Cunha iyo Sesko, laakiin Cunha kulankaasi waa kaa hadda aada u jeedaan. Ciyaaryahan kasta wuxuu isku dayayaa inuu ka qaado, way adag tahay inay ka qaadaan kubadda. Marka dad dhiig shuba, ciyaartoy dhiig u shuba maaliyadda Manchester United sanadkan United gacanta ayay ku haysaa iyo Macalin Amorim guul ayayna markaasi u rajaynayna Manchester United, iyadoo ay tahayba kooxaha ugu cadcad sanadkan ku guuleysan karo koobka Premier League. Dad badan ayaa marka hadalkayga markay arkaan ama muuqaalkan markay daawadaan dhihi doona, "Ninkan weyn see wax ka yihiin?" Laakiin jid hadda waxaa isku aaday Manchester United Brighton, sidoo kale Tottenham iyo Nottingham Forest iyo dhul iska baashaal ah ayaa u fasaxan, ilaan kooxihii waaweynaa sida Chelsea ee Liverpool, Manchester City, Arsenal, United way la soo heshiisay. Wixii ka qaadan karta way ka qaadatay. Laba koox way dishay oo Chelsea iyo Liverpool, labada kalena way dileen. Marka